Diraaso lagu sameeyey dalka Denmark oo ay ka qayb galeen qiyaas ahaan 85,000 oo qof oo iskugu jira dad dhuudhuuban iyo dad buurbuuran ayaa waxaa lagu ogaaday diraasadaas in dadka miisaankoodu uu ka hooseeyo marka BMI-ga laga qiyaas qaadanayo 18.5. BMI maaha kilo. Dadka miisaankoodu ka hooseeyo 18.5 BMI-goodu, maaha kiilogoodu, in ay saddex laab uga dhimasho dhow yihiin dadka miisaankoodu ka sarreeyo 25.5. Waan salaamayaa dhammaan akhyaarta qiimaha badan. Waynu kala baadnay, aad baa la iskugu xiisay. Horta marka koowaad waxaa idin xasuusinayaa in Doctor Cadnaan uu joogo Muqdisho. Waxaan rajaynayaa biidni Illaahi tacaala ninkaa inaad si ballaadhan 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 ugu soo dhaweyn doontaan Muqdisho. Waxa weeyaan in muddo ah ayaa mataqaanaa niyadda ku haynay in aan isa soo raacno, laakiin Ilaahay baa noo qorin. Mar kale ayay dhici doontaa. Anigu chance baan u helay fasaxii dhawaa inaan Hargeysa ku tago, isna hadduu chance u helay welibana si kadis ah. Marka waxaan rajaynayaa biidni Illahi tacaala in uu dareemo inuu dhulkii hooyo si qurux badan ugu soo laabtay biidni Illahi tacaala. Xalqadan waxaan ku baran doonaa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad muhiim kugu ah. Ma jeclaan lahayd inaad dhuubato ood isdhuubto oo miisaan kaa dhaco? Ma jeclaan lahayd inaad naaxdo oo miisaan fiican aad yeelato? Mase jeclaan lahayd inaad dhexdhexaad ahaato? Mise tee kuu fiican adiga horta? Miyaad garanaysaa ma waxa kuu fiican inaad miisaan yeelato mise waxa kuu fiican in miisaanku kaa dhaco? Teebaa kuu fiican? Diraase lagu sameeyey 2025kii dalka Denmark ayaa waxaa ka qayb galay 85,000 oo qof oo iskugu jira dadka dhuudhuuban iyo dadka buurbuuran. Diraasadaas waxaa lagu ogaaday in dadka BMI-goodu ama body mass index waxa la idhaahdo uu ka hooseeyo 18.5. BMI maaha kilo, maaha kilo, maaha miisaanka caadiga. BMI waan sharixi doonaa BMI daqiiqad kadib wuxuu yahay, laakiin dadka BMI-goodu ka hooseeyo 18.5 in ay uga dhimasho dhow yihiin dadka miisaankoodu sarreeyo saddex jeer. Waa maxay BMI? BMI waxaa loo soo gaabiyey waa body mass index. Body mass index waa halbeega laga qiyaas qaato miisaanka qofka bini aadanka. Okay, sideed ku garan kartaa adiga BMI-gaagu intuu yahay? BMI waxaad ku garan kartaa number one, miisaankaaga ayaad mataqaanaa qiyaasaysaa, kadib waxaad u qaybinaysaa miisaankaaga dhararkaaga oo laba jibaaran. Okay, dhararkaaga oo laba jibaaran. Welibana dhararkaagu shardi waxa inuu yahay mitir inuu yahay. Yani for example, mathalan haddii miisaankaagu uu yahay 75 kilogram for example, dhararkaaguna uu yahay 1 mitir iyo 8 ama 1 mitir iyo 7, 1 mitir iyo 7 ayaad laba ku dhufanaysaa, kadib waxaad u qaybinaysaa miisaankaagu intuu ah. Halkaasa waxaad ka ogaanaysaa body mass indexkaagu intuu yahay. Okay, ahamiyad gooniya ayuu inoo yeelan doonaa daqiiqad kadib waa maxay body mass index. Xalqadan ha u fahmin inay medicine tahay. Xalqadan purely maaha medicine. Waxaan ugu talagalnay si dhammaan dadkeena o dhan ay u fahmi karaan oo ay uga ogaan karaan horta dadkan raba inay isdhuubaan, dadkan raba inay isbuuraan, dadkan mataqaanaa naaxila ee mataqaanaa isku dayay si kasta inay u naaxaan, inay bal xalqadan horta ka fahmi karaan tee ayaa kuu fiican, ma inaad naaxdaa kuu fiican mise in miisaanku kaa dhaco ayaa kuu fiican. Okay, waxaa la isa soo garab istaajiyey dad aad u fara badan. Waxaana laga bilaabay dadka dhuuban ilaa dadka ugu miisaanka weyn, yacni dadka aadka miisaanka ugu hooseeyo, kadib kii ku xigay, kii ku xigay, kii ku xigay, ilaa inta la gaadhayo dadka miisaankooga ugu sarreeyo ayaa sabsaa loo geliyey. Okay, kadib waxaa la ogaaday labada daraf ee dhinacyada xiga in ay ugu khatarsan yihiin. Waxaa loo yaqaanaa the U shape curve. The U shape curve waa maxay? The U shape curve, the U shape curve waxa weeyaan in curve-ka la sawiray uu mar kasta dhinaca mortality-ga ama dhimashadu ay ugu sarreyso labada daraf, ka ugu dhuuban iyo ka ugu buuran. Inta dhexdana kolba uu curve-kaasi hoos usoo dhacayo ilaa inta dadka wasadka ah ee miisaankoogu dhexdhexaadka yahay uu mataqaanaa sheegayo inay dadkaasi ay dhinaca dhimashada sida dabiiciga ah ee Ilaahay ugu talagalay ay mataqaanaa u gaadhayaan. Maxaa laga wadaa horta qofku yacni mortalitygii baa ku badan ama dhimashadiibaa yaa curve-ka ku badan ama qofka buuran uu dhimanayaa, qofka dhuuban uu dhimanaya? Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa si guud ahaan in caafimaadka qofka bini'aadanka ah fi kulli alaxwaal xilli uu dhammaanaya jirta. Xilli buu Ilaahay qoray, xilligaasay kaaga eg tahay. Haddaad qaylido, haddaad calaacasho, waa xilli baa lagugu talagalay. Yacni waxaa laga wadaa si guud ahaan haddii nafaqadaada ay wax ka khaldamaan maalan, oo nafaqadarradu inagu waxaynu u haysanaa nafaqadarradu qofka inay dhuubto keliya, laakiin nafaqadarradu qofka wayna buurta. Yani maalan markaad subaxdii laxoox cunto, duhurkiina bariis iyo baasto cunto.
Gelinka dambena intaad suuqa hoose tagto hariko kusoo rido, haddana habeenkii markaad soo rawaxdo aad shuuro cunayso. Waa cycle sonkor ah oo maanta oo dhan aad cunaysa. Khasab waad buuranaysaa, laakiin si khaldan baa u buuranaysaa. Yani maaha qofkaas nafaquu leeyahay, ma qofkaas nafaqa darruu la buuran yahay, maaha nafaquu leeyahay, waa nafaqa darro ayuu la buuran yahay. Marka ujeedku waxa weeyaan yani in miisaankaaguna aanu aada u hooseyn, miisaankaaguna aanu aada u sarrayn. Laakiin si aynu isku barbar dhigno, horta teebaa wanaagsan asalantaba? Ma miisaanka yar baa wanaagsan mise miisaanka weyn baa wanaagsan? Waa inaan fahno ciladaha uu leeyahay mid kasta. Aynu ku bilowno qofka miisaankiisu hooseeyo. Qofka miisaankiisu uu ka hooseeyo 18.5, sida aynu soo sheegnay, daraasadu waxay sheegaysaa inuu uga dhimasho dhow yahay saddex jeer qofka miisaankiisu ka sarreeyo intii loogu talagalay, ee ama aynu inagu u naqaano dadka buurburan. Waay markaa sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan, number one, horta baruurta waxaynu inagu u naqaano waa reserve energy uu jidhku leeyahay, waa storageka ama kaydka energyga ee jidhkeenu leeyahay, waa baruurta wey. Yacni haddii uu qofku cuno 1 gram oo sonkor ah ama uu cuno 1 gram oo protein ah, halka gram ee sonkorta ah waxay samaysaa 4.5 kilocalorie oo energy ah. Halka gram ee proteinka ahna wuxuu sameeyaa 4.5 kilocalorie oo energy ah. Laakiin halka gram ee baruurta ah waxay samaysaa 9 kilocalorie. Yani waxay ka dhigan tahay halka gram ee baruurta ah eed maanta cuntay ayaa waxay samaynaysaa libinlaab halka gram ee sonkorta ama libinlaab halka gram ee proteinka ah, ama labadoodoo la isku geeyey ayaa waxay u dhigmaan energyga uu sameynayo 1 gram oo fat ah. Marka waxay ku tusinaysaa ahamiyadda horta energy ahaan ay noo leedahay baruurtu. Okay, dadka medicinta iyo mataqaanaa ku lugla caafimaadka ayaana iga degdegin oon durba laygu odhan dadka mataqaanaa dhinacii baruurtu u ammaanaya. Waynu isku imananaa wax yar kadib, laakiin sida waxa weeyaan si qofku u fahmi karo horta waa maxay baruur. Baruurta ujeedka ugu weyn ee jidhkeenna uu Ilaahay ugu abuuray ayaa waxay tahay in energy aynu ka helno, aynu energy ka samayno. Okay, intaas kadib marka halkaa waxaad ka fahmaysaa qofku markuu miisaankiisu hooseeyo, uu miisaankiisu uu ka hooseeyo intii loogu talagalay, baruurta jidhkiisuna ay yar tahay, number one horta wuxuu waayey reserve energy oo aada muhiim ayuu waayey. Taas waa ta koobaad. Ta labaad, qofku markuu dhuuban yahay baruur keliya kama maqna. Qofku markuu dhuuban yahay nafaqooyinkii badanaa jirkiisa ka maqan, vitaminskii baa ka maqan, trace elementskii baa ka maqan, proteinkii baa ka maqan, waxyaabo fara badan oo baruurta ka baxsan baa jirkiisa ka maqan. Taasna mar kasta waxay ka turjumaysaa in difaaca jirkiisa uu aada u hooseeyo oo infection yar hadduu uu ku dhaco aanu u dulqaadan karin. Pointka saddexaad ee muhiimka ah ayaa wuxuu yahay qofku markuu miisaankiisu ka hooseeyo intii loogu talagalay ama BMI-giisu uu aada hoos ugu sii dhacsan, waxay ka turjumaysaa in mararka qaar uu jiro xanuun aan soo ifbixin oo qofkani uu qabo, laakiin weli aan soo ifbixin oon la tashkhiisin oon la diagnose karin, oo xanuunkaasi uu keenayo qofku inuu miisaankiisu sidaa uu daciifka yahay usii daciif. Marka mar kasta waxa wanaagsan qofku inuu ogaado horta BMI-giisu intuu yahay, kadib haddana uu BMI-giisa sidii uu u gaari lahaa BMI-gii saxda ahaa uu shaqadeedii qabto, uu shaqadeeda bilaabo. Kadib taa waxaa kasii muhiimsan qofku si uu BMI-giisii saxda ahaa u gaadho in way iyo dariiqo saxa uu ku gaadho, yacni inaynaan ku gaadhin in junk food aynu cunno. Maalan qofku haddii uu rabo inuu qofku naaxo oo miisaankiisa uu kordhiyo, waxyaabo waxaa wada jira wada junk food oo cuni karo oo muddo yaroo kooban uu qofku ku naaxi karo. Laakiin taasi waa maxay? Waa cudur ayaad cudur kale ku xalinaysa. Maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay way sax ah in miisaankaaga aad ku saxdo. Weyga saxda waa sidee? Waa soo gaari doonaa, higa degdegin. Okay, saddexdaa ciladood waa saddex ciladood oo muhiima oo uu leeyahay underweightku ama qofka miisaankiisu aadka usii hooseeyo. Laakiin aynu u gudubno qofka miisaankiisu sarreeyo. Maxaa laga wadaa qofka miisaankiisu sarreeyo? BMI-ga dabiiciga ah waa 18.5 ilaa 24.5 inta udhexaysa, yacni waa 18.5 ilaa 24.5 inta udhexaysa waa BMI-ga saxda ah. Okay, 24.5 iyo wixii ka sarreeya oo digriyo kale leh, oo marna lagu odhanayo qofkan waa overweight, yani miisaankiisu uu kororsan yahay, haddana lagu odhanayo waa obese, qofkaas uu cayilan yahay, haddana lagu odhanayo qofkaasi waa morbidly obese. Yani morbidly obese waxa weeyaan waa khatar weeye qofkaas, yani qofkaas waa khatar weeye, waa miina anytime qarxi karta. Marka waxaan ka wadnaa ciladaha ay leeyihiin laga bilaabo 24.5 ama 24.5 ama overweight ba, yani marka laga bilaabo qofka in la idhahdo overweight, isna muxuu cilado leeyahay? Mar haddaynu fahnay underweightka iyo miisaanka hoose iyo nafaqa darradu ciladay lahayd. Baruurta jidhkeennu meelo fara badan bay ku kala jirtaa. Qofku markuu miisaan leeyahay dadku isku si uma naaxan. Dad waxaa jira maalan miskaha ka naaxa, dad waxaa jira maalan wejiga iyo qoorta iyo dhabarka ka naaxa, dad waxaa jira intaa calooshu keliya un ka naaxa, iyo dad waxaa jira gebigooduba wada naaxa. Okay, yacni distributionka fatku waa muhiim. Sababtuu muhiimka u yahay baa waxay tahay haddii uu qofku buuran yahay, badanaa baruur fara badan ayaa waxay ku jirtaa calooshiisa.
Badanaa baruur fara badan ayaa waxay ku jirtaa calooshiisa oo intaa midhacirka iyo mataqaanaayey. Inagu calool waxaynu u naqaanaa gidaarkan hore ee soo sareeya. Yani gidaarkaa hore dabcan qofku markuu buuran yahay, yani way ka muuqataa in calooshiisu ay soo dhacsantay, laakiin waxaan muuqan ee kaa qarsoon baa waxay tahay baruurta ku jirta caloosha gudaheega ee dahaadhasa midhacirka, beerka. Kulli waad maqasheen beer subagow waxaa la idhaahdo ama fatty liver waxay dhakhaatiirtu idhahdaan. Laakiin qofku markuu buuran yahay, baruurtaas calooshiisa ku jirta ayaa waxay soo daysaa dheecaamo, dhiiqmooyin ama hormones waxaa la idhahdo caafimaad ahaan fara badan oo jidhka guud ahaan ku sababa inflammation ama caabuq, laakiin low degree ama low grade inflammation wax la idhahdo, caabuq yar oo hadda aana dareemin. Okay, caabuqaa yari muxuu khatar yahay? Caabuqaa yari wuxuu khatar yahay, majallaadka qaar ama baxthiyada iyo cilmi baarisyada qaar waxay sheegayaan caabuqaa yar haddii uu sii dheeraado oo muddo aada uu qofka hayo, in qofkaas intii loogu talagalay 7 sano ka hor uu dhimanayo haddii uu qofkaas fit ahaan lahaa. Horta dabcan yani mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kugu celinayaa, dhimashada, geerida, caafimaadka iyo xanuunka intaba Ilaahay baa haya. Wax gacanta lagu hayaa ma jiro, laakiin waxaan waa ka qiyaas qaadasho. Yani waxaa laga qiyaas qaadanayaa maalan dad miisaankoogu normal ahaa oo si caadiya u nafaqo qabay, dad miisaankoogu uu kororhsanaa oo si caadiya u nafaqo qabay, dad miisaankoogu uu kororhsanaa oo si khaldan u nafaqo qabay ayaa waxaa la eegayaa mid kastaaba averageka da'dii uu tiisu ugu timid. Kadib markaasaa lagu odhanayaa qofkan, qofkii miisaanka caadiga qabay averagekiisu intaasuu ahaa, qofkii miisaanka hoose qabay averagekiisu intaasuu ahaa, kada. Yani ma aha wax 100% ah maaha, laakiin waxa weeyaan waa ka qiyaas qaadasho. Caafimaadka gebigiisu waa ka qiyaas qaadasho, ma aha wax qalin iyo buug inta lagugu qoray lagugu iri mar haddii miisaankaagu intaa yahay waxaasaa kugu dhacaya. Wax taa odhan kara xaashaah Ilaahay oo keliya odhan kara subxana wa tacaala. Laakiin fikradda guud baa waxay tahay in baruurta faraha badan ee jirka ku jirta ay soo dayso dhiiqmooyin iyo dheecaamo fara badan oo qofka jirkiisa ku sababa caabuq iyo inflammation. Caabuqa iyo inflammationka oo saameyntiisuna goordhow ay khatar dheeraada leedahay. Ta kale waxay tahay, badanaa laga yaabo inaad idinku wada garanaysaan, qofku mar hadduu miisaankiisu fara badan yahay, badanaa waxaa lagu sheegaa xanuunadan joogtada ah: xanuunka dhiigkarka, xanuunka sonkorta iyo macaanka, wadna xanuunka, keliya fadhiga, cagabararka, waxyaabo fara badan oo xanuuno oo xanuunada aynu u naqaano inagu xanuunada joogtada ah ee qofku la tacaalo. Waxaa lagu oranaya qofkaas wuxuu la tacaalaya xanuunka noocaas. Okay, badanaa waxay xidhiidh la leeyihiin ama xidhiidh direct ama xidhiidh indirect ah waa miisaanka faraha badan. Ta saddexaad oo iyadna muhiim ah ayaa waxay tahay, ahamiyad gooniya ayay leedahay qofka miisaankiisu inta uu fara badnaa. Yacni inta uu fara badnaa waxaan ka wadaa imise sano ayuu qofkani buurnaa. Taas laftirkeedu waa factor aad u muhiim. Yani maalan dad baa waxaa jira sanad, 2 sano, 3 sano uu miisaan lahaa, go'aan buu qaatay qofkaas, miisaankii buu iska riday. Go'aan buu qaatay, miisaan buu iska riday. Iyo qof aan weli go'aan qaadan oo intaasoo sano uu miisaankiisu kororsan yahay, intaasoo sano jirkiisa uu caabuqiyo inflammation uu ka dhex samaysmayo, laakiin isagu aanu dareensanayn oo aanu ogeyn, oo goordhow khatartun kusoo toosay. Xanuunadan miisaanka la xidhiidha, miisaanka dheer la xidhiidha, ee xanuunada joogtada ah sida sonkorta iyo dhiigkarka, welibana dhiigkarka dilaaga aamusan baa la dhahdaa, yani the silent killer baa la dhahdaa. Waxaynu u samayn doonaa xalqad gooni ah oo aynu isaga kaga hadli doona insha Allah tacaala. Laakiin iyadna waa muhiim, muddo intee leeg buu qofkani naaxsanaa? Waa point aad u muhiim, sababtoo ah waxay ka dhigan tahay muddo dheer haddii uu naaxsanaa, muddo dheer ayuu jirkiisa inflammation ka jiray. Hadduu muddo yar naaxsanaa oo dhowr sano ah oo miisaankii uu iska riday, muddo yar oo kooban ayuu jirkiisa inflammation ka dhacay. Kale iyadna muhiimka ayaa waxay tahay, horta qofkan muxuu la naaxsan yahay? Ma baruur buu la naaxsan yahay, mise muruq buu la naaxsan yahay, mise waa isku dhex jir, waa mushakal? Okay, Allahuma salli calaa sayidi Maxamed. Waxaa jira dad buurbuuran oo laakiin aan baruur la buurnin oo murqale. Yani maalan tusaale ahaan dadka gymta ciyaara iyo dadkan athletiska ah ee mataqaanaa sportska kala duwan ku kala dhex jira. Dadkaas waxaa laga yaabaa haddii BMI gooda aad qiyaasto inuu BMI goodu ka badan yahay intii dabiiciga ahaa ee loogu talagalay, oo aad markaad BMI ahaan u eegayso uu ku odhanayo qofkani waa overweight, laakiin xaqiiqada waxay tahay qofkani inuu muruq la weyn yahay oo aanu baruur la weynin. Taasi waa factor aad u muhiima, waana ceebaha uu leeyahay in miisaanka looga qiyaas qaato BMI-ga. Waayo qofku haddii murqihiisu fara badan yihiin, uu ka caafimaad badan yahay qofka aan murqaha badan lahayn. Yacni haddii uu qofka BMI-giisu sarreeyo oo miisaankiisu uu kororsan yahay, laakiin uu la kororsan yahay murqo dheeraada, murqo ku dheeraada jirkiisa ama murqihiisu waaweyn, qofkaas uu ka caafimaad qabaa qofka dhuuban Qofka dhexdhexaadka ah iyo qofka miisaankiisa ay baruurtu sababtay inuu miisaan yeesho. Marka waa ciladaha uu leeyahay qofka in BMI-ga looga qiyaas qaato marka la qiyaasayo. Okay, marka waxaan ka wadaa focusku waa inuu ahaado qofku markuu naaxayo inuu muruqa weynayo, waayo muruqu waa waxyaabaha ugu saamaynta badan jidhka guud ahaan, khaasatan maskaxda iyo wadnaha. Qofku inuu muruq fiican leeyahay. Okay, marka waxaan doonayaa markaad ogaanayso BMI-gaagu intuu yahay inaad ogaato horta, ama dhakhtar ahaan aad u qaadaso ama dhakhtar ahaan aad u qiyaasaso qof kale miisaankiisu ma wen yahay mise ma weyna, inaad ogaato horta qofkan miisaankiisu ma muruq buu la wen yahay mise baruur buu la wen yahay. Okay, waxaa jira dabcan wax InBody la idhaahdo oo dadkan gymta ciyaara iyo mataqaan farmasiyada qaar lagu sameeyo oo kuu sheegaya murqahaagu intay yihiin, lafahaagu intay yihiin iyo baruurtaadu intay yihiin. Sida saxdeed ku ogaan karto miisaankaaga saxda ah iyo distributionka jirkaaga waxa weeyaan waa InBody way. Okay, iyo wax kale oo isna dabcan DEXA la idhaahdo oo dhakhaatiirta iyagu iyo cisbitaalladii waxaa yaala, laakiin adi waxaa kuu muhiima haddii aad heli karto inaad InBody samayso ood ogaato jirkaaga distributionkiisu yihi inaad ogaato. Haddii BMI-gaagu markaa sarreeyo laakiin muruqu u sarreeyo, wax warwara oo fara badan dareemaysaa ma jirto. Okay, hadda waxaan isla ogaanay si guud ahaan qofku markuu dhuuban yahay ciladaha ay leedahay dhuubnidu, qofku markuu sarreeyo ciladaha ay leedahay, qofku markuu buuran yahay ciladaha ay leedahay buurnidu. Istintaajka iyo khulaasada halkaa aad kala baxaysaa muxuu yihi? Marka istintaajka iyo khulaasada halkaa aad kala baxaysaa waxa weeyaan inaanad naaxin, inaanad dhuuban, inaad dhexdhexaad ahaato. Khayru lumuuri awsatuha. Haddii aad dhiig ka rabto, haddii aad sonkor rabto, haddii aad naftaada khaatiyaan ka taagan tahay oo wadna xanuun aad rabto, walciyaadu billaah, isku day miisaankaaga inaad ku kordhiso junk food iyo mataqaanaa cuntooyinkan fast foodka. Haddii aad rabto immunity daciifa, haddii aad rabto, allahuma salli calaa Maxamede, lafahaaga iyo murqahaaga oo aad u mataqaanaa daciifa, waxaa isku daydaa inaad cuntada iska dayso. Markaa si guud ahaan imika, yacni markaan kuleeyahay qofka underweightka ah ee mataqaanaa miisaankiisu uu ka hooseeyo 18.5, body mass indexkiisu uu ka hooseeyo, allahuma salli calaa sayidi Maxamed, waxaa suurtagala in qofka xanuun gudaha uu kaga jiro oo xanuunkaasi uu sababayo nafaqadiisu ay noocaa noqoto, ama nafaqa darradaasi qofka ay u geysanayso in lafihiisu ay jilcaan, murqihiisu ay jilcaan, manaacada iyo immunityga iyo difaaca jirkiisu ay hoos u dhacaan. Iyo marka researchada qaar ay kuleeyihiin asalantaba qofku markuu miisaankiisu hooseeyo saddex jeer ayuu uga dhimasho dhow yahay qofka markuu miisaankiisu sarreeyo. Halkaa waxaad ka fahmaysaa si alla sidii aad ula dagaalami lahayd underweightka iyo starvationka in aad wadadeedii bilowdo. Marka lagu leeyahay qofku miisaankiisu markuu kordho ee intii loogu talagalay uu kor u dhaafo oo ah 24.5 ama 24.5 wixii ka sarreeya, wuxuu curdo u yahay ama uu u dhow yahay inuu ku dhaco sonkor, inay ku dhacdo dhiigkar, inuu ku dhaco caabuq iyo inflammation joogto ah oo jirkiisa ku dhacaya, iyo inuu ku dhaco wadna xanuun. Taasna waxay ku tusinaysaa ahamiyadda ay leedahay in alle intaad miisaankaaga kasoo ridi karto miisaanka dheer, allahuma salli calaa Maxamed, inaad weygeedii iyo wadadeedii aad marto. Sideed uga soo ridi kartaa? Wadooyinkaad u baahan tahay inaad nafaqa saxa ku hesho. Nafaqa saxa maxaan ka wadaa? Nafaqa saxa waxaa laga wadaa innaga waxa inoogu badan aynu cunaa waa junk food. Si joogto ah Soomaalida, si joogto ah waxa ugu badan ee aynu cunaa waa junk food. Lidaalik baa xanuunada xinjirowga ee xididada iyo wadnaha, keliya fadhiga, calool mataqaanaa, xanuunada mindhicirka iyo kansarada iyo imika si qeyblaxada inoogu soo farabatay. Waxaasoo dhan factorka ugu muhiimsan ay ka wada siman yihiin waxa weeyaan cuntadeenna oo wax fara badan ay ka khaldantay. Insha Allah tacaala xalqadan xalqadda ku xigta waxaynu kaga wada hadli doonaa miisaan sax ah oo caafimaad qaba sidii aad u gaadhi lahayd haddii aad dhuuban tahay iyo haddii aad buuran tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.